Hooyadaa was, wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahinaan ku dayhayn. Meesha rabta tag, kaana badnin kaana raganimo badnin. Waa isu dhaarannay, wayna laayeen, waana layhaynaa. Kii soo horaan arki doonnaa. Ninka kula hadlaa waa nin faqashin iyo ogow. Ninka haddeer hadlaa waa faqashinni, ogow. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan dayhin Dhulbahantaan aragno magaciisaba hadda uu soo gala gabarna noqoto inaanan dayhin. Haddaanan ka bixisin haddaanan tacsiya ka bixin. War sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsane, ha hor joogsane, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa, sacab diidaysa ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habargidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay. Waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka elinay. Markaas adoo kurtun oo kuu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli. Hooyadaa was, wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahi ku dayhayn. Meesha rabta tag.
Waayahay, xaaladdu waa ay cuslaatay. Ninkan odayga ahaa ee sidani u dhaaranaya waa mid ka mid ah salaadiinta dhaqan ee beelweynta Habargidir, gaar ahaan Fiqishini. Waxa uu markaasi dhaar ku maray in uusan dayn doonin qof walba oo markaasi Dhulbahanta ah oo uu arko. Dagaal ayuu iclaamiyey xilli markani dadaal loogu jiray in xiisadaasi la qaboojiyo iyo dhibaatadii ka dhacday degmada Ari Caddeeye ee gobolkaasi Sool. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, salaadiinta dhaqan iyo garaadada markaasi beesha Dhulbahante si weyn ayay uga tacsiyeeyeen. Waxa ayna direen baaq nabadeed, waxa ayna ku tilmaameen wixii dhacay inuu ahaa fal wuxuushnimo ah. Waxa ay sheegeen in dhibaatada iyo xanuunka ay la qaybsanayaan beesha Fiqishini iyo eheladii markaasi dadka laga laayay. Sidoo kale dowladda Waqooyi Bari waa ay ka tacsiyeysay, waxa ayna sheegtay in tallaabo culus markaasi ay qaadayaan, iyada oo sidoo kale la sheegayo in qaar ka mid ah ragga dembiilayaasha ahaa ee falkaasi ka dambeeyey dilka ah inay gacanta ku hayaan. Haddaba beesha Habargidir markani seefta ayay galka kala baxday, waxaana moodaa in xataa aysanba sugayninba wadahadallada iyo baaqyada nabadeed ee markaasi ka soo baxaya dhanka salaadiinta dhaqan iyo maamulka Waqooyi Bari. Hadalka ninkani odayga ah waa idin fasixi doonaa e waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid dabka sii hurinaya, sidoo kalena colaadda uga sii dari karaya. Wax waa ay dhacaan oo dhib mar kasta waa u dhacaa, laakiin in la daba qabto ayaa wanaagsan. Haddii marba salaadiintii iyo odayaashii la rabay in xalka ay raadiyaan qaabkan ay u hadlayaanna, xaaladdu markaasi waa ay adag tahay in si sahlan lagu soo afjaro. Haddaba shalay waa annaga halkan idinkula wadaagnay wixii ka dhacay degmada Ari Caddeeye ee gobolkaasi Sool. 21 qof oo rayid ahaa ayaa hal meel xabaalwadareed loogu sameeyey. Waa wax laga xumaado runtii, waana wax markaasi wuxuushnimo ah oo ay geysteen shakhsiyaad gaar ah. Ma aha dadkao dhan inay dhibkaasi wada geysteen. Deegaanada Soomaalidu ay degaan mar walba isku dhacyada qabaa'iladu waa ay jiraan oo wax iska caadi ah dhulka Soomaalida. Hase yeeshee in hal dhinac intaas laga dilo waa wax laga xumaado oo markaasi weliba ah mid aad u xanuun badan. Laakiin beelweyntii Habargidir meel kasta oo markaasi ay joogeen, nin kasta waa uu soo dhaardhaaranayaa oo waxa ay leeyihiin dagaal waa in lagu qaadaa oo qof walba oo Dhulbahantaa meesha lagu arkaa kurka laga jara. Waa arrin markaasi u muuqata in xaaladdu ay uga sii dari karayaan dadka caynkan oo kale ah. Dad badan oo mas-uuliyiin ah ayaa ka hadlay arrintan. Dhammaantood baaq nabadeed ayay u wada direen dhinacyada, waxaana sidoo kale garaadada markaasi beeshan Dhulbahanta, gaar ahaan Jaamac Siyaad, ay isku raaceen oo sheegeen in wax walba oo markaasi lagu xaalmarin karo beeshaasi dhibaatada la gaadhsiiyey inay diyaar u yihiin. Sidoo kale ay sheegeen in ay ku raad joogaan soo qaqabashada ragga dembiilayaasha ah. Laakiin siyaabo kala duwan ayaa markaasi kiiskan iyo dhacdadani foosha xun loo qaada dhigaya. Dadka qaar maamulka iyo dowladda Waqooyi Bari ayay eedaasi saarayaan oo waxa ay leeyihiin ciidamada ayaa loo adeegsaday ee dhacdadaas iyo weerarkaasi lagu qaaday beel ka mid ah beelaha halkaasi dega.
Ee degmada Ari Caddeeye, halka kuwo kale ay leeyihiin raggan waxayan rag iska maleeshiyaad beeleed ah, iska hubaysan oo aan la garanayn halka ay ka socdeen iyo halka markaasi ay ku socdeen intaba. Laakiin dhanka maamulka Waqooyi Bari waxa ay sheegeen in qaybina ay qabteen, halka kuwa kalena ay ku raad joogaan. Marar badan dhacdooyin sidan oo kale ah waa ay ka dhaceen Waqooyi Bari, laakiin dadka qaar iyo siyaasiyiinta waxa ay u arkaan in ay tahay arrimo lagu suurad xumeynayo maamulkan cusub ee Waqooyi Bari, taasoo la doonayo in lagu fashiliyo, maadaama ay markaasi jiraan maamullo aan doonaynin in maamul madax bannaan ay noqdaan dadka markaasi reer Laascaano. Tani intii markaasi loo aqoonsaday inay yihiin maamul goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, cadowga markaasi maamulkan Waqooyi Bari aad ayuu u badnaa, oo markaasi maamulada darafyada ka jira waxa ay aad markaasi iskugu dayayaan wax walba oo markaasi lagaga hortegi karo aqoonsigaasi la siiyey inay sameeyaan. Waana midda qaar ka mid ah dadka siyaasiyiinta ay aaminsan yihiin inay tahay meeshaasi meesha markaasi ay wax ka socon layihiin ee la doonaya in lagu fashiliyo. Haddaba odaygan waa mid ka mid ah salaadiinta dhaqan ee muuqaalka hordhaca aad ku daawateen. Haatanna waa idiin fasixi doonaa. Weliba isaga dagaalku iclaamiye waxaa u dheer aflagaado iyo caraatan. Waxyaabaha sidan oo kale ah waa waxyaabaha markaasi xaaladda uga sii dara mar walba. Dadkan oo kale iyaga ayaa la doonayay in ay xalka raadiyaan, dhabbaha nabaddana ay qaadaan. Laakiin haddii uu qof markaasi si khalada wax uga dhaco, dadka wax dilay waa ay khaldan yihiin, eeddana waa la saarayaa, oo ma jirto sabab markaasi iyaga eed lagu saari waayo. Laakiin garaadadii iyo beeshaasi dhibka geystay waa ay ka garaabeen, garowshyo ay ka muujiyeen, wax walba oo xal nabadeed lagu gaari karo ama lagu xaalmarin karo ayay diyaar u yihiin, waa ayna hadleen. Xataa maamulka Waqooyi Bari arrintaasi waa ay ka hadleen, laakiin iyada oo xalkii weli la raadinaya in hanjabaadaha caynkan oo kalea iyo hadallada xanafta leh ay ka soo baxaan dhanka Dhuusamareeb iyo qaybo kale oo markaasi dalka ka mid aha, waa wax markaasi arrinta iyo xaaladda xilligani taagan uga sii dari karaysa, sidoo kalena sababi karaysa 21-da qof ee shalay xabaalwadareedka loo sameeyey in kasii badan in iyagana loo sameeyo. Arrintaas waa in si weyn looga feejignaado, isla markaana hadallada dadka sii kala geynaya. Dadku waa wada walaalo, waa ay wada dhasheen, waa isku deegaan, waa isku dal. Ma jirta sabab loo kala aargoosto oo markaasi qof waxa uu sameeyey xataa haddii uu khaldamay dib looga sii dabamaro. Waxaan jeclahay in aan muuqaalkan ku soo gebagabayno. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale garaadada beesha Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad, ayaa war-saxaafadeed markaasi soo saaray baaq nabadeed ay ku dirayaan, iyagoo sheegay inay aad uga xun yihiin wixii markaasi ka dhacay degmada Ari Caddeeye. Waxa ayna sheegeen in ay diyaar u yihiin xal raadinta iyo sidoo kale xaalmarinta eheladii iyo sidoo kale beeshii ay dhibaatadaasi soo gaartay. Iyo sidoo kale muuqaalka xigana waxaan markaasi kusii dayn doonaa isla odaygani caraatamayey ee sheegtay inuu beesha Fiqishini kasoo jeedo dagaalkani ku hanjiyay. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Haddaanu nahay beesha Jaacsiyaad iyo waxgaradka Jaacsiyaad, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu tacsi ka diraynaa tiiraanya leh raggii halkaa ku dhintay labada dhinac ee halkaa ku geeriyooday 22-kii bisha, maalin Isniina, Adhi Caddeeye, labada dhinac raggii ka dhintay, khaasatan dhinaca heer Fiqishini oo geeridu u badnayd. Waxaanu u diraynaa tacsi tiiraanye leh heer Fiqishini iyo walaalayaal, waxaanu idiin diraynaa tacsi tiiraanye leh iyo Soomaaliyoo dhan. Arrintaasi arrinaannu ku talagallay ma ahayn. Waxaanu u fadhinay heshiis, nabad baanu u fadhinay. 22-kii baanu saxiixi lahayn heshiiskii, waa u xafladayn lahayn. 23-kii baa waxaasi dhaceen, kumaanaan talagelin.
Halkan annagoo ah beesha Jaamac Siyaad, waxaanu tacsi tiiraanyela u diraynaa beesha reer Fiqishini. Ugu horrayn, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkii halkaa ku baxay ee laba dhan ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkoodiina Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan. Sidii ragga horeba u sheegay, hawshaasi waxa weeye qadaral xag rabbay ka socotay. Cid isla ogeyd iyo cid ku tashatay iyo cid ku seexatay midna ma jir. Sidaa loo sheegay, gogashii loo fadhiyo oo Waqooyi Bari oo dhan la doonaya inay ka soo qayb galaan oo xafladdii loo diyaar garoobay.
Ayaa halkaa Adh Caddeeya waxaa ka dhacay nin beesha Jaamac Siyaada iyo nin kaloo la socda oo ganacsada ah. Labadaa nin ayaa waxaa lagu dilay magaalada Adh Caddeey. Marka intaasi dhacday, adduunka waxaa jooga maanta waa la ogyahay, waxaa iska jira dad madax fudud oo markay wax maqlaan markiiba soo yaaca. Hadday beeshu tahay Jaacsi, hadday tahay ama Waqooyi Baray tahay, hawshaa inaanu badbaadinno oo dadkaas Ilaahay baa badbaada leh baanu ku talagallay. Intii Ilaahay qoray baa dhintay, badbaadadana Ilaahay baa iska leh, innagu waxma badbaadin karo. Marka waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Jaamacsiyaad, wixii hore dhacay waa dhaceen, wixii dambena waxaanu doonaynaa inaanu ka nabadgeliyo aanu ku soo dabaallo.
Annagoo ah cuqaasha iyo waxgaradka beesha Jaamac Siyaad, waxaanu maanta halkan isugu nimid inaannu ka tacsiyadayno masiibadii iyo shilkii ka dhacay magaalada Adhi Caddeeye. Annagoo ah beesha Jaamac Siyaad, waxaanu beesha Fiqishini aanu walaalaha nahay dhammaan Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba uga tacsiyadaynaynaa shil naxdin iyo argagax leh. Arrintaasi mudday soo taxnayd runtii, waxaana loo fadhiyey wixii ka horreeyey maalintii dhaweyta dhacdadii dhacday in la xalliyo. Heshiisyo fiican baa laga gaadhay, tanaasul fiican baa ka dhacay, isfahan baa ka dhacay. Maalintii Talaadada ahayd waxaa la doonayay in la qabto xaflad weyn oo lagu marti qaado dhammaan guddiyadii Dhulbahante, kuwii Waqooyi Bari, dowladda, beesha Fiqishini, Jaacsiyaad, cid walba ay ka soo qayb galaan oo lagu saxiixi lahaa heshiiskii kama dambaynta ahaa ee lagu afjari lahaa shakiga iyo dhibaatadii dhex taallay beesha reer Fiqishini iyo reer Jaacsiyaad. Sidii aanu horeba wax u wanaajinaynay, sidii akhyaarta aanu wax ugala shaqaynaynay, sidii odayaashii beesha Jaacsiyaad ay ugu garya mar furnayd inay arrinta hagaajiyaan, sidii si lamida ayaanu jecel lahay inaanu wax walba u wanaajinno. Waanu ka xunnahay, waxaanu leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si fiican oo hoyasho leh aanu dowladda Waqooyi Bari, deegaanka Dhulbahante iyo cid kasta oo arrinta tan wax naga weydiisa aanu ugu dabacsanaan doonno waxna.
Waxaan tacsi tiiraanyala ka diraynaa halkan, waxaan u diraynaa walaalaha iyo reer Fiqishini iyo ummadda Soomaaliyeedba dhibaatadii halkaa ka dhacday, Adhi Caddeeye ka dhacday. Sidii odayaashii hore ay u sheegeen, dhibaato wax magarata samaysay oo labada dhinacbaba ay ahayd. 25 qof baa halkaa ku dhintay. Haddaanu nahay beesha Jaamacsiyaad iyo beesha reer Fiqishini, gogol baan ka lahayno annakoo odayaashii reer Fiqishini iyo odayaashii Jaamacsiyaad ay ku fadhiyaan oo gacmaha is haystaan ayaa dhibaata waxay ka dhacday Adhi Caddeeye dhexdiisa. Isla markiiba waxyaan u malaynayaa dilkaa hore ee labada nina, beeshu dee beel wada deganoo waxa weeye wada joogtay ahayde, annagoo odayaashii labada dhanba Laascaanood joogtaa layskula yaacay. Wax odayaal iyo qabiil iyo dad ka soo shaqeeyey may ahayn, iyaguna kamay soo shaqayn dilkii hore, annana kamaanan shaqayn. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waana qadar Rabbi oo dee wax xagga Rabbi ka socda cidina ma celin karto. Kulli nafsa daaqatulmowt baa ley, naf kastaa wakhtigeeday go'aysaa. Laakiin waxaanu caddaynaynaa inaannu haddaanu nahay beesha aad iyo aad uga xunnahay. Waxa weeye qadar bay ahayd dhacday, dhibaato dhacday bay ahayd, foolxumay ahayd, way nagu wada taallaa. Fiqishinina waxa weeye reerka aanu dadka Dhulbahante iyo Soomaali oo dhan isaga dhoweyn bay ahayd ee isku reerka ahayn. Haddana waxaan leenahay dee caanadaatay waa dabadood la qabaye. Waxa weeye walaalayaal, raggaasu iyagana waa ka dhintay, annakana waa naga dhintay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Annagu waxaanu dheernahay raggu waana naga dhintay, wuuna naga dhintay. Halkaasaan dheernahay beelaha, qof kastaana saacaddiisuu dhimanayaa.
Halkaa ka dhacay baanu ka tacsiyeynaynaa. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa ka xunnahay haddaannu odayaasha nahay xaaladdu siday u socotay, siday loo aynu u wadnay. Waxaad og tahay, ma kuu sheegaa, waa la ogaa Daahir, waa la ogaa martidu waa intee, waa Daahir iyo Daahir, waa la ogaa sidii wax aanu u wadnay ee odayaal ahaan u wadnay ee aanu nabadgelyo iyo dhaqan celin iyo nidaam iyo wixii haatan la reerkaa gaadhay celintiisii iyo dhammaystirkiisii meeshaannu marinaynay waa la ogaa. Leenahay waannu ka xunnahay oo waa diidannahay, waannu ka tacsiyeynaynaa. Haddana waxaannu leenahay arrintaa halkaa ha lagu qabto.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa Magaalada Adha Caddeeye shilkii ka dhacay Doraato ee ku dhacay beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Fiqishini dhex maray, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan haddaannu beesha Jaamac Siyaad oqaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo ganacsatadeeda iyo culimadeeda, inta meesha joogta iyo inta ka maqanba, arrintaasaannu u nimi inaannu ka tacsiyadanno. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caalimkana aannu u sheegno wixii dhacay waa dhaceen, Ilaahay baa qadaray, wixii xunna shaydaan baa ku shaqo leh, nafta go'aysana Ilaahay baa abuurtay. Waa laga soo sheekeeyey sidii lagaga jiray, maantana wanaag baa lagaga jiraa iyo tacsiyo beesha Jaamac Siyaad kaga jirtaa. Wixii dhacayna dhace oo soo noqon maayaan. Shalayna waa shalay, maantana waa maanta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii dhintay ee labada dhanba ka dhintay ee tiradooda la sheegay, rag iyo dumarba lahaa, in Ilaahay u naxariisto. Wixii arrintu ka kacdayna raggii iga horreeyey baa sheegay. Labadaa nina mid caaqilka yahay, nina ganacsatada yahay, iyo nina Jaamac Siyaad yahay, nina Majeerteen yahay, nin Ciise Maxamuuda yahay. Raggii iga horreeyey laba nin baa dhintay uunbay yidhaaheen. Ninna waa nin Jaamac Siyaad oo caaqila oo Axmed Hoolif adeeruu yahay, ninka kalena waa nin soo guurto ah oo ganacsado ah oo Majeerteena oo Ciise Maxamuud ah. Labadaa ninay hore dhintay saasay ahaayeen. Annaguna waa laba ninoo isku mid ah. Allah u naxariistay iyagiyo kuwa kale dhintayba. Anigaygan hadlayaa yaan jeclahay in la ii tacsiyadeeyo arrintaana. Sidiiba siday ka wanaagsan tahay wanaaggii horeaanu u jeednaa, wixii laga qabtay iyo wixii Dhulbahanta ogaa iyo wixii maamul ogaa iyo wixi ay ku socotayna waa daahir yaa shamso, waa la ogaa. Maantana nabadgelyo iyo wixii lagaga xukumo baa reerkani diyaar u yahay.
Odayaashii beesha Jaamac Siyaadahana guddidii nabadaynta oo ka kooban cuqaashii iyo waxgaradkii beesha Jaamac Siyaad oo uu hogaaminayo guddoomiyihii guddida nabadda Kayse Maxamuud Indhataag iyo anigoo ah wakiilkii garaadka Garajaan Gar Ismaaciil, hawshii ka dhacday 22-kii bisha Adhcaddeeye waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintaasoo ahayd arrin culus, kuna dhinteen 25 qof oo u badan beesha reer Fiqishinni. Waxayna daba socotay hawshaasi oo ka horraysay arrintii ka dhacday Madax Luguxoor oo ay ku dhinteen saddex nin oo beesha reer Fiqishiniya. Nabaddeedii oo gogasheeda ay dhigtay beesha Jaamac Siyaad, dowladda Waqooyi Bari iyo waxgaradka Dhulbahante, isim iyo waxgaradba ay ku ogaayeen. Arrintaasina ay soo socotay muddo bila. Markay isku yimaadeen waxgaradka beelaha walaalaha ah ee Jaamac Siyaad iyo reer Fiqishinni oo ay kaga heshiiyeen wixii halkaa ka dhacay si wanaagsan oo walaalnimo ah oo tolliimo ah, xaqii iyo hawsha halkaa ka dhacdayna kaga heshiiyeen si qurux badan, gogoshiina ay taallo. Talaadadii oo ku beegnay 23-kii bishana loo ballansan yahay xafladdii nabadda, loona diyaargaroobaya qabanqaabadii xafladda oo dowladda iyo waxgaradkii markii hore hawsha korjoogtada ka ahaa ee Dhulbahante iyo waxgaradka kaleba ay ku ballansan yihiin, baa waxaa ka dhacday arrin aan la filaynin oo aan laga tashanin oo argagax loo naxdin leh. Arrintaasoo ka bilowmatay laba nin, sida odayaashii iga horey sheegeen, nin caaqilah iyo nin ganacsada ah. Labadaa nin hawshaasi markay dhacday oo falkaasi uu ka yimi beesha reer Fiqishinni oo dad wax magarata ay geysteen, intii xaaladdaa ka dambaysay waxaa soo yaacay dad iyaguna sidoo kale aan aqoontooda ku filayn, hawshaana ka geystay waxaan qurux badnayn. Taanu saaka halkan u taagannahayna ah beesha reer Fiqishinina ku reebtay culays weyn iyo guud ahaanba annaga oo ah dadkii waxaanay ka yimaadeen kuna dhaceen oo saaka aanu ka tacsiyanana kana xunnahay. Waxaannu leenahay, walaalayaal, wixii halkaa idinkaga dhacay waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Gogashii nabadduna waa idiin taallaa. Waxaannuna jecellahay wax kastoo halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda inaannu annagu qaadanno.
Sida ay tahay waajibkeeda iyo dariiqadana aanu qaadanno, idinkuna aad isceshataan, iswaansataan. Waxa dhacay waa qadari lahay, cidna ma baajiseen, aadna samirtaan. Intii halkaa ku dhimatayna Allah u naxariisto, Allah.
Hooyadaa was, wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahanaan ku dayhayn. Meesha rabta tag, kaana badnin kaana raganimo badnin. Waa isu dhaarannay, wayna laayeen, waana layhaynaa. Kiisoo horaan arki doonnaa. Ninka kula hadlaa waa nin faqashini ogow. Ninka haddeer hadlaa waa faqashini ogow. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi talla inaanan dayhaynin Dhulbahantaan aragno. Magaciisaba hadda uu soo gala gabarna noqoto inaanan dayhayn. Haddaanan ka bixisin haddaanan tacsiya ka bixin. War sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsane, ha hor joogsane, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa, sacabkiidii ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habar Gidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay. Waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka erinay. Markaas adoo kurtan oo kuu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli. Hooyadaa was, wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahanaan ku dayhayn. Meesha rabta tag, kaana badnin kaana raganimo badnin. Dad iga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan waa maanta ii midoobaan. Saasaan u rabaa. Wax tacsiyeey xay u tacsiye? Waaba dilay. Ma nin ku dilaya ku tacsiyeeya? Ninku dilay maadigu kuu tacsiyeeya? Warkayga dheer, ninku dilay harkuuma jiidaa layidhi. Ragna waxaa kuugu daran nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid. Run hadday gaarto kumana rabo inaad u roonaato, waa rabtaa. Ma garata? Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan, waa noo dhaaray Dhulmahantow, waa noo ballan. Ama garaadku ha maqnaado, ama suldaanku ha maqnaado, ama adoogu ha maqnaado, ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila. Wax wanaagoo naga dhexeeya lama arko. Dad maasaa oo meel fadhiyo oo waaba ku jiraan aqalladana ka gubtaan, adinkana aad ku laydaan. Warkaasa goynina ee raacsiya hawada. Haddii kale meel dhexa ka soo qabta hadi kanuma fiicna, hala daayo. Waa isu dhaarannay, wayna laayeen, waana layhaynaa. Kiisoo horaan arki doonnaa. Ninka kula hadlaa waa nin faqashini ogow. Ninka haddeer hadlaa waa faqashini ogow. Dhuusamareebaanaan cawada joogaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dayn habrihiin. Ma garatay? Waaba iskaanyo jeclaysideen, waaba iskaan jeclayseen. Habargidir, Habargidir, war Habargidir lama taabto, layskuma waa quraanyo kala gacday. Iska jira, iska jira. Meeshaad ka taabateen meel xumay ahayd. Markii horena Habar Jeclaa inka dhici jirtay, awal boqolaya jirteen, waa ogna annagu. War yaa 1000 gabdhood midaan inka qaadanoo 1000 wiil sidata Habar Jecla oo ilaa Caynaba aad joogteen oo kunkii wiil aan laga dhigin Habar Jeclo oo gabdhihii aan Habar Jecla guursan. Goormaad adigu dhalyada gooniya keenta? Waa noo ballan iyo dil.